Magaalada Nairobi ee xarunta wadankani Kenya muddooyinkii u dambeeyey maamulkeedu waxa uu ahaa mid siyaabo kala duwan ama marxalada kala duwan soo marahayay. Si gaara markii la fiiriyo, guddoomiyihii ismaamulkan musuq maasuq ayaa lagu eedeeyey, maxkamad xabsi ayaa loo taxaabay, maxkamad ayaa la geeyey, damaanad ayaa lagu soo daayey, muddo damaanad ayuu banaanka ku joogay. Xildhibaanada dowladda hoose waxay isku dayeen inay xilka ka qaadaan. Kadib hawshii waxay socotaba, waaxda dembi baarista iyo dacwad soogidda laftooda ku kala aragti duwanaa xaalka sida uu u dhacay. Kadib haddana waxaa timid in guud ahaan guddoomiyihii qaar ka mid ah xilkii laga wareejiyo, oo wasiirka dowlad wadaajinta Eugene Wamalwa iyo madaxweynaha dalka madaxa cadaaladda, aan idhaahda wadankan xeer ilaalinta, ee dhammaantood ay qeyb ka wada ahayeen ay u wada joogeen kulankaasi. Hadda xaalku warar cusub ayaa kasoo baxaya. Cabdi Axmed, soo dhow.
Horta waxaad moodaa maaragtay in Mike Sonko iyo xilligiisii laga soo tegey. Inkastoo weli cad baa saaran yacni Hawsha siday tahay, laakiin guud ahaan ismaamulka Nairobi waxaa lagu wareejiyey Major General Badi.
Hawshu say tahay.
Major General Badi wuxuu ka tirsan yahay ciidanka cirka. Inta maaragtay jigadan loo magacaabin ayaa wuxuu ahaa madaxa maaragtay saldhigga militariga oo Moi Airbase, xaafadda Isli ku dhegan ayuu madax ka ahaa. Waxyaaba badan ayuu soo qabtay, xitaa dadka maaragtay aqoonta u leh shakhsigiisa ayaa baraha bulshada aada ugu ammaanayeen, yani waxay lahaayeen waa qof isbedel weyn Ku keeni karo maaragtay ismaamulka Nairobi.
keeni kara.
Haddana maadaama uu yahay nin military, marka sidii maaragtay adaygii militarinimada inuu maaragtay magaalada uu ku maarayn doono. Walaahi ilaa haddeertana ma caddo habka maaragtay magaalada loo maarayn doono, sababta haddii Mike Sonko uu meesha ka baxo, bimacnaa waxay noqon doontaa maaragtay qaabkii uu ninkan cusub oo military ah uu la shaqayn lahaa golaha shacabka oo magaalada Nairobi Siday wada shaqayn lahaayeen ayaa waxoogaa maaragtay it's not clear.
Oo dowlad deegaanka say u wada shaqayn lahaayeen.
Laakiin dadkana moogtahay waxaa soo doortay dadweynaha ayaa soo doortay, marka constitutionally cid meesha ka qaadi karto ma laha. Laakiin saadaasha ayaa waxay tahay maadaama isaga awooddii magaalada lagu wareejiyey, kole waxaa weeyaan hadalkiisa unbaa socon doonaa.
Cabdi Axmed, dastuurka wadanka marka aan fiirino, Mike Mbuvi Sonko wuxuu ahaa nin lasoo doortay, dadka shacabkii soo doorteen.
Aad iyo aad. Si fiican.
Waxaa laysku haystay habka xilka qaadistiisa ay dowladda u martay.
Aad iyo aad.
Oo madaxweynuhu inuu meesha taagan yahay, xeer ilaaliyihii guud ee wadanka uu joogo, wasiirka dowlad wadaajinta uu joogo, ayar xilkii lagala wareegay guddoomiyihii isagoo dadka shacabkaa laga weyn. Waxaa la filayay Mike Sonko xitaa haddii meesha laga qaado, sidii ninkii la oran jiray looga qaaday Babayao Kiambu County, in isagana barasa muusan lahayn xilka lagu wareejin karo, laakiin inay doorasho dhici doonto, qof lasoo dooran doono.
Horta Aad iyo aad.
Laakiin hadda dowladda hawsha waxaad moodaa inay iska maroorsatay, ay qof iska soo magacaabatay, waktigii hore oo laga soo gudbo dowlad wadaajintaba aan la gaarin ay dowladda ku noqotaad moodaa.
Horta haddii aad fiirisid, xiliya maaragtay adag oo siyaasadeed ayaan ku jirnaa. Waxoogaa maaragtay coronavirus unbaa maaragtay adduunkii dhan bedelay mooyaane, waxaad moodaa arrintii BBI da iyo qaylo badan ayaa dalka ka socday. Meeshana maaragtay qof walba muruqiisu cabiraya haddaad fiirisid. Marka waxaad moodaa Marka dowladda haddii ay ku dhawaaqi lahayd in maaragtay by election lagu sameeyo Nairobi, markaasaa si fiican loo kala bixi lahaa, la ogaan lahaa Tangatanga awoodday leedahay iyo Kieleweke awoodday leedahay.
Siyaasadda waddanka hadda say tahay. Labada dhinac ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka taageersan.
Si fiican Ha. Sidoo kale dowladda waxay tiraahday lama hayo dhaqaalaha dirtan lagu sameeyo maaragtay by election. Marka kole arrintan maaragtay Mike Sonko iyo siduu wax horta shakhsi ahaan Mike Sonko intuu soo istaago ayuu wuxuu dhihi karaa, "War aniga waan iscasile, hawshan mar dambe ma rabi," oo cid ku qabsanayso ma laha. Laakiin baraha bulshada ayaa waxaa la isku dhex wadaa in kutrigtanka wuxuu yahay Mike Mbuvi Sonko ayaa waxaa lagu yiri laba mid soo gal: ama xabsiga ha lagu taxaabo oo maaragtay musuq maasuqa lagu hayo, aysan ahayn xilka dhan iska wareeji.
Anakana cid maaragtay far ku saari doonto ma laha. Waa kutirikuteenka lagu dhex wado maaragtay baraha bulshada.
Aad iyo aad magaalada.
Dadka qaarna waxaa si fiican aad iyo aad ha in la saamaxe ha.
Xaalkuna suu egyahayba dee inuu ninkana xilka su u wareejiyay ay tahay in la saamaxay. Waa tahay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee wadanka, siyaasadda wadanku mayna wanaagsaneyn coronavirus ka hor, BBI iyo xaalkeedu saad soo xustay.
Aha. Aad iyo aad si fiican ha.
Dowladda iyo Madaxweyne Uhuru Kenyatta ma muuqataa in ay muujinayso tallaabooyinka uu qaadayo iyo brasaabkan hadda loo magacaabay Nairobi oo nin generaal ah iyo xil wareejintii Mike Sonko markii hore lagu sameeyey, xaalku suu yahay in culayska iyo khilaafka labada mas'uul u dhexeeya uu mid dhaba yahay, weliba xaalkiisuna uusan meel wanaagsan marayn?
Si fiican. Ma horta may dhab inay tahay waa loo jeeda, sababtoo dadka su'aalo aad iyo aad u badan ayaa la isweydiinaa. Waxaa la isleeyahay xilli culus baa lagu jiraa. Madaxweynaha markuu ka hadlaya arrintan coronavirus, waxaa la filayay in ku-xigeenkiisa uu garab istaago oo maaragtay meeshii waa laga waayay dhowr jeer uu madaxweynaha dadweynaha la hadlaya, xitaa tii shalay u dambeysay.
Xitaa tii shalay u dambeysay.
Marka in maaragtay mar hore la kala guuray oo xitaa aan dabka laga kala qaadanaynin ayaa ku cadaanaysa.
Aad iyo aad way caddahay.
Yes.
Waa tahay, aad baad umahadsantahay Cabdi Axmed. Halkaasaan kaga gudubna sheekadaas ismaamulka Nairobi la xiriirtayna ee waktiga qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan soo gaarnay. Waxaa.